Maamuus iyo ixtiraam bay madax dhaqameedkeennu inaga mudan yihiin iyo sharaf. Shaqo weyn bay inoo hayaan, laakiin shaqada siyaasadda qabado adag baa qarankeenna haysta, xisbiyadeenna qarankana ku gadaaban. Qabyaalad baa ka koowa, kala qaybsanaan bulsho ayaa laba ku ah. Waxayna kuwa qabyaaladda la dagaalamaya. Qabaa'ilku waa wax jira, Ilaahay baa inaga dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay xikmad buu u sameeyey, xuquuq iyo waajibaad baa ka abuurna qabiilka. Waxaanu la dagaalamaynaa inagu maaha qabiilka, waa qabyaaladda. Sawaxanka magaca qabiilkana xisbiga waynu ka ilaalayn. Dadka waxaynu rabnaa inaynu hayaan iyo geedi aragti iyo karti lagu kala qiimeeyo aynu u rabno. Haldoorka iyo aqoon-yahanada bulshada Somaliland, debad iyo guduba, lab iyo dhadig, waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa: war xisbiyada siyaasadda baabuurtaa kala raaca oo dagaalka qabyaaladda ka dhankaa nala gala, dagaalka kala qaybsanaanta ka dhankaa nala gala, oo dagaalka qarafaysiga iyo wax la soo bixid la'aanta ah nala gala. Kuwaasaanu wadna, oo dagaalka qabla'aanta nala gala. Saaxadda siyaasadda shardi maaha inaad baabuurta inaad xisbi xil ka wada qabataan, laakiin inaad aragtida nala xoojisaan ayaa muhiima. Dowlad wanaagsan inaad heshaan yaa dantiinnu ku jirta. Waa inaad dowladaha iyo xisbiyada aragti ku kala doorata. Inanka masterka ah ama digriigii koowaad haysta ama ka labaad haysta ama waa inuu qaata eshe dowladda u shaqeeya, waa inuu helaa mushahar u dhigma shahaadadiisa. 2 milyan oo shilin xaq iyo xuquuq kuma aha inuu 2 milyan oo shilin qaato, xuquuq kuma aha. Taasaanu ka dagaalamay, waa aragtiya aanu xambaarsanay. Dhakhtar lagu soo tabcay, aqoon fiican bartay, qaranka u shaqeeya, in uu qaato wax yaroo faraguudkooda maaha. Qaranku waa inuu qiimayn ku sameeya mushaharooyinka. Shaqaalo cusub oo la qaata waxaa ka muhiimsan kuwa hore in la daryeelo oo noloshooda kor loo qaado oo xuquuqdooda iyo muxuu ahaa benshankooda xeerar lagu sameeyo. Shaqaalaha habka laftooda u shaqeeya ee aqoonta leh waa la dulmiyey iyagana. Sida loo dayacay shaqaalaha dowladda ayaa kuwaana loo dulmiyey. Ninay isku reer yihiin baa shaqo siinaya, wuu shaqalayay, wuu ku qasbanya, waa inaan master ah. Waxaa la odhanayaa 12 saacadood shaqee, $400 waa la siinaya. Xaq kuma aha inuu 12 shaqeeyo, 8 baa lagu leeyahay. In wixii faraguudkooda la siiyana lagu qasbana xaq loogumana. Waddankanaad joogtaan, qofka shahaadada koowaad qaataa meel kastuu ka shaqeeyo wuxuu leeyahay meel aan la dhaafi karin. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada, madaxda dhaqanku dhaqankay ka mas-uuliya, ummaddana dhaqankay xilka u hayaa. Maamuus iyo ixtiraam bay madax dhaqameedkeennu inaga mudan yihiin iyo sharaf. Shaqo weyn bay inoo hayaan, laakiin shaqada siyaasadda shaqo kuma lahayo. Shaqo yaa iyagu kuma laha. Waxa weeye toodaynu ku ixtiraamaynaa, iyaguna waa inay deeta aanu qaranka u hayno ee liisanka u qaadana ay nagu ixtiraamaan, waa inay nagu ixtiraamaan. Aqoon-yahanada waxaan leeyahay, haddaad aragtida qaadan weydaan wanaagsan, siyaasadahana kala rajixi weydaan, oo aad faallo iyo falanqo un ku haysaan iyo niyad jab aad siyaasadda ka niyad jabtaan, Waxaa idiin talin doona dar caama ah baa idiin talin doona. Wayuqda alamru xiina taqaybu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuud. Qolo reer Taym la odhan jiray ayaa nin Carabaa gebiyadoo waxay ahaayeen qolo talada layska gaadho iyagoo miiska talada ka maqan oo la xukumo. Reer Taym waa taladooda waa loo taliyaa hadday maqan yihiin, hadday joogaan, hadday maqan yihiinna lama tago buui. Aqoon-yahanku halkaasuu ku dambayn doonaa haddaanu codkiisu aan la maqal. Arrintaa hoostaan ka xariiqaya. Wax wanaagsan baad doonaysaa, haddaad waxyaalaha wanaagsan raaci weydaan oo aragtida qabyaaladda leheti mikrofoonada FM-ka ka baxaysa aad taageertaan, waa ku jabi doontaan. Yaa karis xun buu yidhi, iyana wax kula ila dadkii dalkala xukumi lahaa ee labeen tahay aqoonta lahaa baatii. Nin Carabaa wuxuu yidhi: "Uriidu kabshan min laxmii wa uriidu kabshii yamshi." Waa laba aan islahayn. Waxaan doonayaa wankaygu inuu ii daaqo, waxaanan doonayaa wankayga inaan qayb ka mida hilibkiisa hadda googoosto. De waa laba aan islahayn. De wax wanaagsan baanu doonaynaa iyo jaanta iyo jiibta qabyaaladda iyo idaacadaha FM-ka ka baxaya ayaanu wadaynaa. Waa laba aan islahayn. Waar waa inaynu moosna qabyaaladda, waa inaynu moosna. Madaxda dhaqankana waa inaynu meheradooda u daynaa, meheradaha ragga kalena waa inay ku ixtiraamaan u daaya. Shaqadu way qaybsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.